Wasiirka qorshaynta Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Ariel ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgala ay sharciga ka soo qaataan dalka Soomaaliya, isagoo sida oo kalena wasiirku hoosta ka xariiqay in hay-ada caalamiya oo dalka yimid ay markii dambe dalka ka celiyeen. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta inagu sharci baynu leenahay, hay-addu meel kasta ha ka timaado sharci baynu leenahay. Sharciga halkan oo kale markaad hay-ad ka hadlayso NGO Act baa jira. Marka inagu dowlad baynu nahay, hay-ad yar gaar uma eryano. Waxa weyn hay-adahana soo gala sharcigaasaanu eegnaa, sharcigaa registrationka tab fulisa waanu qornaa. Tii aan buuxinna markaa lama siiyo license-ka. Waa runtaa hay-adaanu mamnuucnay sanadkan bilowgiisii. Sababtuna waxay noqotay in mararka qaarkood ay dhici karto in informationka ayna siiyaan waqtigaasi oo aan ku diiwaan gelino ay marka dambe soo baxdo inaanu sax ahayn. So imiga tusaale ahaan hay-adahaas oo kale waxay ahaayeen hay-ado iskaga kay diiwaangeliyey sidii ay yihiin national ama hay-ada NGO local, markii dambena ay caddaatay inay yihiin hay-ado international NGO in lagu register gareeyo ahayd. Marka taas weeyaan xeerkaan fulinaa sida bodiska kale ee dowladdaba, laakiin hay-ado gaara ma eryano. Hay-addu haddii ay buuxiso shuruuddaasi waan register garaynaa, haddii aanay buuxinna dee markaa waanu sida dadka kaleba loola dhaqmo waanu ka joojinaa. Marka saasay ahayd.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u wada shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ee dalka imaada.
Waxaan iswanaaga, laakiin hadda dowladda Somaliland waxaan gaadhnay heer aanu nidhaahno aananu sugin ee aynu inagu diyaarsanay halkii laynagala shaqayn lahaa. So nin wixiisu u diyaarsan yihiin inaan noqonay oo markaa hay-adaha iyo dalalka inoo yimaada aan nidhaahno qayb kasta, sector kasta ama wadaage kasta baahidaasaa jirta, 2021-ka inaanu halkaa gaadhnaanu rabnaa, maxaad nagala shaqayn kartaan? Halkii ay awal ka ahaan jirtay inay hay-addu iyadoo wax yar sida ay ku odhan jirtay halkan aanu ceel ka qodanaa, halkan aanu dhakhtar, inaan anagu nidhaahno baahida iyada waxaan rabnaa inaanu gaadhno 2021-ka, 2022-ka, halkaa inaanu gaadhnaanu rabnaa. Maadaama aanu halkaa gaadhana waxaan u baahanahay intaasoo wax, halkeed wax nagala qaban kartaan, lacagtiina aad naga gelin kartaan. Marka aad baanu halkaa uga dadaalay. Xagga wax soo gelitaankana kulley waxay ku xidhan tahay kolbaba dee gacanteena kuma hayno, laakiin maadaama dalkeenu haddii aynu xagga dimuqraadiyadda markaynu samayno sida aan sheegayno ay dimuqraadiyadda ka dhacdo, sidoo kale aynu isdiyaarino ee waxaynu rabnay aynu caddayno, sidoo kale ay muuqato wixii layna siiyey qaadhaanbixiyaashu siiyeen inay waxtar leedahay ay muuqato, saddexdaa wax waxay kordhiyaan markaa inay lacagii bataan.
Waxaa jira in shaqaalaha qaar u shaqeeya hay-adaha dalka qaarkood waxay ka cawdaan wakhtiga salaada inaan fasax loo siin, taasi oo marar badanna soo noqnoqotay. Arrintaa maxaa idinka qorshaysan?
Wallaahi su-aashaasi su-aal muhiima weeyaan. Aniga ka wasiir ahaan, wasaarad qorsheyn ahaan, arrintaasi iyadoo cabasho ah imay hor imin intaayna ku bilaabo mar ahaan oo aan kuu qiro Bedri inaanay arrintaas inta ii timiday aanan kala hadal hay-ad. Saad ii sheegayso haddii ay jirto, anu waxaan kusoo noolaa for example wasiir ahaan wadamo the Christian ah oo aan, laakiin dee hay-adahaasi adduunyada aan ku noolayn marka ay noqoto inaad waqtigii salaada gasho, dee qofka biniaadamkii fasax buu leeyahay, so break time, lunch time buu leeyahay, qadadii dee isaga waa inuu salaadii waqtigeedii haddii uu ku toosisto waqtigii salaada qaato waalkeyga. Teeda kale hay-aduhu badanaa haddii qofku ay tahay in ay tahay waqtigiisii diiniyam religious ay tahay, anuka wasiir ahaan waxaan qabaa hay-aduhu inay tixgeliyaan. Mid baa jirto oo arrimaha qaarkood contractga labada qof kala saxeexdaan baa ayaa ay ku xidhan tahay, laakiin waxaan qabaa inay muhiim tahay in qofka loo ogolaado waqtiga cibaadadu taagan tahay. Haddii aniga isoo gaadhana waxaan jecelahay inaan hay-adaha markaa hay-aduhu waxay u baahan yihiin markay waddan yimaadaan inay dhaqanka diinta dhinacyo badan eegaan, ya oo haddii rabadaan tahay waa inay hay-addu fahantaa shaqaaluhu waqti hadday afurkii gaadho qof shaqaalaha hadda inaan la odhan karin shaqadii baa socota. Marka arrintaa waxaan jecelahay inaan wax badan ka ogaado. Haddii aad adigu og tahay hay-ada dadka ka cabanaya waan jecelahay inaan la kulmo, laakiin waan taageersanahay in qofka cibaadada waqtigii hadday taagan tahay ay noqoto inuu tukado.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Eryal, Hargeysa.